Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayaal, haddii lagu jiray, haddii kaleba, kolley waxaan arki doonaa hadhowdii. Kolley waan idin salaamay dhammaantiin. Maantay waa maalinteenii 13aad, alxamdulilah, waa maalinteenii 13aad. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oh, Yaasiin, Yaasiin Cali Adow, maasha Allah, maasha Allah, waa ku wada jirtiin. Bishaaro Maxamed, waa idin salaama dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, Yaasiin. Okay, Caaisha Maxamed, maasha Allah. Inta magacyadan ka gaaro, aada u mahadsantihiin walaalayaal. Saacadda hadda waxay noo tahay 7 iyo wax yar, I think 7 in wax raacsan yahay, exactly 6 minute raacsan oo UK. Waa ogahay inaa isugeyseen, anigana sidoo kale. Zamzam, maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin waa idin wada salaamay walaalayaal. Maantay barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay in muraajaco aa sameyno wixii lasoo bartay, inaa idin su-aalo oo challenge idinku sameeyo wixii aad soo barateen, wixii inta barnaamijka ku xirneed. Inta kale ha iga raali noqoto oo hadda ku cusub. Maxaa la dhahaa, isuga, waa idinku soo celin doonaa yani wixii barnaamijkan ku saabsan yahay. Maanta natiijadeena waxay tahay, waxaan rabaa inaa ogaado si daacad ah, maantuu 13 beri ay tahay, maxaa noloshaada gelisay? Maxaad maaragtay ka baratay? Ma ku dadaashay wixii aan ka hadalnay oo aan soo wada baranay? Marka wax walba waxay u baahan yihiin maraajico, waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo. Marka waxaan jeclaysta maantay in aa challenge idinku sameeyo, aan screenka ka wada shaqeyno oo adinkana ay soo jawaabtaan. Igana raali noqda intii aan arki karo. Haysdhihina ma aragta haddaan hal message akhriyo, messageka kale inaan ma aragta ka boodaya ma ahan. Waxay tahay aragtida maaragta sida messageyada u kala socdaan waaye, laakiin waan isku dayaya intii aan awoodo. Yes, exam waay, Cabdiqaadir, exam waay maanta. So and first anaa iska bilaabayo, okay, anaa iska bilaabayo, sababtoo ah waxaan kasoo hadalnay nolosha horta inay maaragtay subconscious iyo conscious mind iskaba daaba, yani how ibni aadanka madaxeena si maaragtay maskaxdeena u shaqeyso waa soo baranay. Waxaa maalmihii hadda u dambeysa aada u falaqeeyay waxay ahayd, what mindset book you reading? Anaa kuu sheegi doona, Elias. Buugagta self development, personal development, how mind works, positive markino mind power, kuwaasaa akhriyaa. Marka listigooda waa soo gelin doonaa insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waa bugaagta badan oo different kale ah. Waxaan kaloo akhriyaa bugaagta healing, maaragta, how to heal yourself rather than dhakhtarka inaa aadi lahayd, sida maaragta u fahmi lahayd jirkaaga iyo u ogaan lahayd mindkaaga soo iskula shaqeeyo, xanuunada ma xanuun negative dhankaas kaasoo galaa, maxay yihiin. Marka waxyaalo badanaa jiro, anaa idinla wadaagi doona hadduu Ilaah idmo. Horta kow, dadka ku cusub, who I need the books. Okay, bugaagta u baahana u fahmay. Dadka ah hadda la socon casharka, chance idin siinaa walaalayaal. Casharkan wuxuu ku jiraa for my Somali community, wuxuu ka bilowdaa 1 ilaa 13. Where are you? Okay, London. Ilaa wuxuu ka bilowdaa 1 ilaa 13. Titlekoodana waa arki doontaa maalinba maalinta ka dambeyso in maaragtay aan soo diyaarin jiray cashar oo idinla wadaagi jiray. Marka aimkaygana wuxuu yahay 21-ka beri inaan dhameeyo, laakiin waxaan jeclaystay inaan arko, inkastoo maasha Allah magacyadiinoo dhan waa aqaanaa, inta soo gasho aadaa ma aragta idinku faraxsanahay. Waxaa idin dhihi lahaa maaragta awguuriyo wixii inta maaragta ku xiran. Waxaana dareensanahay in aad isbedel rabtaan, waxaana ogahay in aad ma aragtay aad shaqo geliseen waxyaalihii aan dhihi jiray. Adi okay, aniga waan ku cusbahay. Okay, Tigo Moxamed, waxaa sameysaa for my Somali community gal, kow kasoo bilaabo ilaa maaragtay YouTube-kana waan geliyey. Marka walaal meeshaa kala socon kartaa. Okay, markaa kasoo gudubtid sida maskaxdeena u shaqeyso, aan soo baranay in negativeka uu jiro yahay, negativeka inuu yahay waxa aan noloshaada hore u wadi karin, in society kasta markay yacni kuu badanta waxyaalaha negativeka, waxyaalaha mediaha ma aragtay, sawiradooda, TV-ga, waxyaalahaasoo dhan inay kaa ilaaliyaan wixii aan noloshaada ka hormari lahayd. Marka wixii lagu dabooli lahaa oo positiveka ahaa waxaan kasoo hadalnay. Halka ugu horreya wuxuu ahaa gratitude. Gratitudena waxaa waaye mahadnaq a Ilaahay ugu mahadnaqaysid waxa uu ku siiyey, sababtoo ah negativeka waa waxyaalihii waxaa xisaabinaysa oo maskaxdaada ku jira ma aragtay oo kusoo noqnoqonaya waxyaalihii xumaa, wixii xumaaya. Marka waxaan ka dhaqaynay intaanoo maalin Wanaag in lagu bedelo. Marka ma tahay qof wanaag ku bedeli jiray oo subax kasto maalinkaa bilaawna? Daacadna iila hadla. Haddaadan hore u sameynin oo aad soo geli jirta cashirkayga oo aadan samayn jirin, dhib ma laha, aniga waxba kuma yeelaya, halkaana taaganahay. Ma samayn jirtay maalinkii koowaad oo ilaa hadeertaan? Sababto gratitude-ka waxyaalo badan uu noloshaada kaa bedelaa. Wuxuu maaragta uu opposite ka dhigaa wixii xumaa oo maskaxdaadii maaragta ku jiray oo negativeka ahaa. Negativeka waxaa ka mid ah in nafsadaada aa isciishid, aad tiraahdid: "Qofkan waxbuu qabsaday, qofkan meeshaanu ka baxay, aniga wax ma qabsan karin," oo nafsadaada aa liidid. Marka bedelkeeda waxayd nafsadaada inaad liidin oo aa nafsadaada aad dareentid in maaragta aa xisaabisid wixii wanaagsanaa oo kusoo galay. Waxaa ka mid ah, yes, I did, maasha Allah, Kismaayo Ducaale, well done. Waxaa ka mid ah inaad subaxi soo kacda adoo adkaartaada akhristay, laakiin sariirta time isa siiyey. Timeka isa siisan waxay tahay adiga isa siiyey nafsadaada. Timekaas waxaa ka mid ah in aad samaysid markaa soo kacdid, aad tiraahdid: "Allah, waxaan kugu mahadnaqayaa maanta inaa caafimaad kusoo kacay. Waxaan kugu mahadnaqayaa in wadnahayga aan maqlaayo dhaqaaqiisa iyo shaqayskiisa aan dareemayo uu jirkayga ku jiro." Sababtoo ah meeqa qof aa sariirta kasoo kacdo oo wadnahooda aan shaqaynaynin oo habeenkaas naftooda u dhamaatay? Meeqa qof oo caafimaadkoodii oo daciifay? Taas kow. Midda labaad, in kelyahaaga, ma aragta, bladderkaaga aad soo empty gareyn karto, musqusha tegi kartid. Taasna waa nimca Rabbi, inaa xisaabisid waay nimcada Allah ku siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah inaad biyo cabaysidoo nadiif ah, in guri ah ku dhex jirtid oo ammaan ah ku tahay, cidna madaxa kaaga taagnin, ku dilaynin. Taasna inaa Ilaahay ugu mahadnaqdid, in Ilaahay ugu mahadnaqdid in uu family ku siiyey, in Allah ugu mahadnaqdid in guri nal ama iftiin uu ka baxayo Allah ku siiyey, in Allah ugu mahadnaqdid in caqli uu ku siiyey aa ku fikirtid, in caqli mobeelkaaga aa kusoo qaadid, caqli aa ku labisatid. Maanta dad baa jira aan labisan karin oo waxna aan qabsan karin. It doesn't mean inay dadkaas kaa xun yihiin, ma ahan. Dadkaas challenge ay marayaan. Marka negative thoughtkaan bedelayna. Negativeka waxaa lagu bedelaya, idin dhahay, wixii wanaagsanaa oo nafsadaada u roonaa. Marka nafsadaadi waxay sameynaysaa self talk. Waxaana gratitude-ka markaa sameynaysidna inaad dhahdid waaye kelmadaas, sababtoo ah sida at the same time aad nafsadaada u yastid ama ee dadka markay ku arkaan ee ku dhahaan oo adigay kaa arkayana dadka oo markasta is leedahay: "Ani wax ma qabsan kari, meel ma gaari kari." 5 sano, 6 sano kugu gaartay. Laga yaabo shaqo aadan ku faraxsanin inaad ku dhex jirtid. Laga yaabo in aad tahay qof u dhashay adduunka, inuu qof yacni inuu karti leh, inuu wax qabsado. Aa arkaysid qofkii kale oo ama qof saaxiib ama walaal oo hor u maray, aa is leedahay: "Maxaa dib ii dhigtay? Maxaan wax u qabsan lahay? Maxaa wax u sameyn lahay?" Su-aalahaas is weydiinaysid adiga damage ku gaarsiinaysaa. Marka negativekaas inaad bedeshid oo tiraahdid: "Okay, muxuu Ilaahay igu manaystay? Maxaa haystaa hadda now?" Intaas markaa acknowledge ku samaysa, aa ogaatid, waxaa furmaya iridii positiveka aheeda furmayso. Waxaa bilaabaysaa firfircoonidaada inaa wax qabsatid. Taas waxay ahayd gratitude-ka. Midda kale oo positiveka ah waa daa imaqsaan ii sheegaya, waa dhaqdhaqaaqaya istaag because waxaan rabaa exercise ahaan. How can I get peace of mind? Peace of mind waxaa ku heli kartaa gudaha. Peace of mind out banaanka lagama helo. Waxaa ka wadaa, waxaa laga yaabaa inteena u badan inaad dhahno: "Ma faraxsani nolosheeda, happy kuma ihi, meeshaan u socda maaragta kuma waxba iima ahan." Waxaa ogaataa nolosha macaankeeda, wanaageeda adigu kugu dhex jiraa. Adiga inaad toosh qaadatid, gudaha isku fiirsid, aad tiraahdid: "Okay." Kabacdi markaa gudahaaga peaceful ka noqotid, banaanka markaas wax walba oo aragtid waxay noqonaya wax adiga kuu fiican, wax adiga maaragtay oo favor ku ah. I think waa kaaga jawaabay. Waa imaqashaan, Axmed? Waa mahadsan tahay. Midda kale, affirmation ma soo gadatay? Maaragtay, waraaqo yar oo derbiga ah ku dhegsatid, ma akhrisaa waraaqahaas oo ma tiraahdaa? Waxaan ka wadaa I am ereyga ah aniga. Meesha aad isdhihi jirtay qof xuna ahay, qof damiina ahay, qof waxaa ahay maaragtay weligiis aan hore u socon, qof waxaa ahay guriga dadka waxay dhahaan familka maaragtay haddii ilmo badan ama maaragtay aa walaalo badan aa qabtid, aniga ugu xun, aniga waxaa kii ugu xumaa, aniga waxa meel ma gaaro. Intaasoo dhan, intaasoo sane aad dhihi jirtay, waxaa ogaataa dhaawac inay calooshaada u geysatay, dhaawac inay fahankaaga, garashadaada, dadnimadaada ay meel ka gaarsiisay. So maxaa marka taas ku qaban kartaa? I am inaad dhahdid maalin kasto, aniga inaad tiraahdid: "Aniga waan awoodaa waxaan with the help of Allah subxaana watacaala." Mar kastana waxaa xasuusataa Allah inaad ma aragta kusoo dirtid wax walba aad sameynaysid, action kasto aad sameynaysid, inaad tiraahdid: "Allah, adiga maaragta ii fududay." Allahna wuu ku dhahay subxaana watacaala: "Iga filo wax wanaagsan, ha iga filanin wax xun."
So wixii wanaagsanaa marka waa inaad kusoo celcelisid, darbiga ku dhejisatid, aa subax walba markaa soo kacdid aa lahaatid time management, oo darbigaaga aa fiirisid, aad tiraahdid: "Alxamdulilah, qof waxaa ah wanaagsan, qof waxa ah wax walba samayn karo, qof waxa ah haddii action aan geliyo kasoo bixi karo." Taas affirmationka ahayd. Wax badan baa ka fahmay, Sahra, maasha Allah baayo, maasha Allah. Sababta waxyaalaha aan iska dhaadhicino waxyaalo badan waaye. Nafsadeenana, ma aragtay, waxay raacdaa wixii, ma aragtay, oo mindkeena noo sheego. Mind maskaxdeenana waxay noo sheegto ma ahan wax saxsan, sababtoo ah waxay aruurisaa wixii banaanka nalagu dhahay iyo wixii annaga aan isku dhahnay. Laakiin haddaad dhinac kale u wareejisid gratitude-kaaga, aad subax kasta markaa soo kacda aad dhahdid oo Allah ku mahadisid, aa xisaabisid wixii wanaagsanaa kusoo galay, iridaa kuu furmaysa. Labo, affirmationkaaga inaad badisid, in haddii guriga xataa ilmo kuu joogaan, ilmahaaga ay kaa dareemaan, oo markasta aad tirahdid, haddii wax qalad uu kaa dhaco, ha isdhihin stupid ahay, ha isdhihin qof xuna ahay, ha isdhihin meel ma gaari karin. Markasta waxaad tirahdaa wixii ku bedel oppositekiisa, waa arki doontaa. Xitaa been ma ahan haddaad tirahda xitaa aniga waxaan ku fiicanahay in qoraalka, laga yaaba inaan qoraal ku fiicnayn, laakiin Allaha kuu fududan, Ilaaha weydiisatay inuu Ilaahay qoraalkaaga kuu fududeeyo, sax? So haddaad taas samaysid, waa liibaantay, maskaxdaadina way kuu furmaysaa. Mid waa taas affirmationkaas. Waxaa aada uga soo hadlay dadka self, maaragtay, laba voice qaba. Voice mid waxaa waa cod oo noo wanaagsan, oo wax walba oo wanaagsan oo nafsadeena u fiican noo sheego. Haddaa xasuustaan, waana filayaa voicekaas. Yaa soo qori kara voiceka aan dhahayay waxaa waay midka kula jecel wax wanaaga? Voicekaas yaa xasuusto? Deeqa Cadey, maasha Allah, mahadsanta abaayo, aada umahadsantiin. Bashiir, maanta interaction waaye. Waxaa waaye in, maaragtay, adinka iyo aniga aan wadaagsano wixii aa soo barateen iyo wixii anigana idin su-aalo. Challengena waa igu sameyn kartiin, anigana challenge aa idinku sameynaa, insha Allah. Qalbi, adaa mahadsan. Bishaara sidoo kale. Waxaa kasoo hadalnay laba waaye. Labada ani waxaa u bixiyey, dadkan waxay dhahay inner voice iyo, maaragtay, chatterbox. English Soomaali haddaa ku sheegan, aniga waxaa u fasirtay in uu yahay mid shaydaan, evil shaydaan aan waxba kula rabin. Shaydaankana waa aragtay, number one, markuu Aadam Allah soo saaray, Prophet Aadam Allah soo saaray, uu col inuu nala noqday, inner voice, yes, uu col nala noqday. Markaasu wuxuu bilowday inuu qarinkeena noqdo, wixii noo fiican uu noo diido. Laakiin dadkan ma yaqaanaan, waxay dhahaan chatterbox waaye. Chatterboxna waxaa wax maanta dhan kaa daba hadlaayo oo adiga laakiin gudahayga qofna kuma maqlo. Waxaa laga yaabaa maantoo dhan inaad guriga ku wareegsatid, aad wax dhaqaysid, nadiifinaysid, niyadaada iska aaminsiisid: Aniga maxaan wax la samaysan lahay, maxaan meel la gaari lahay, maxaan baabuur la baran lahay, maxaan testing examka la baran lahay? Intaasoo dhan hadal kusoo celisid oo adiga nafsadaada aad dib u dishid. Midda kale oo aada u wanaagsan oo lagaa rabo inaad saaxiib la noqotid waa inner voiceka. Inner voice waa midda adiga wax kula rabo, laakiin adigay kugu xiran tahay. Waxay kugu xiran tahay inta aan kuusoo sheegay, gratitudekaas, affirmationkaas, in nafsadaada aa aamintid, in nafsadaada aad tirahdid "Nafsadaydiyey, waa ku jeclahay." Inaad dhahdid waa saas ah, sida aa qofka kale u tirahdid waa ku jeclahay, nafsadaada inaad tirahdid "Nafsadeydiyey, waan ku jeclahay, waan ku aaminsanahay." Wixii aad samaysid oo dhan, wixii qalad dhaco aa u aragtid, because ibn aadan ata qalad wuu kaa dhaca. Qaladkii kaa dhaco inaa u qaadatid, aad dhahdid: "Qaladkan maxaa ka baran karaa? Muxuu example ii yahay qaladkan?" Si aadan mar kale ugu celin. Instead intaad dhihi lahayd "Qaladkayga waaye, kan waaye," adiga nafsadaada u dili lahayd. So inner voiceka waxaa fujiyo, waxaa ka dhigo mid, maaragtay, oo xoog leh, waa marka adiga acknowledge ku samaysid oo aad soo daawatid. Waxaan kaloo kasoo hadlay inner voicekaas maruu dhintaa. Ilaahay nagama dilo. Markuu dhinta maxay tahay? Markuu sariir kugu aruuriyo oo kan post, maaragta, negativeka chatterkaas uu ka dulbato. Kaasna wuxuu uga dulbataa, wuxuu kaa tusinaa wax kasta meel xun, meel xun. Maxaa uga bixi kartaa? Adkaarta Allah. Mar kastoo hadalkaaga maskaxdaada uu soo galo, sariirta aa kortid oo negative maskaxdaada soo galo, ama qof waxa is dhahdeen hadaladiis kugu soo noqdo, kelmadda Allah kusoo noqo, laa xawla walaa quwata illaa billah, oo ducadaas ah, laa xawla walaa quwata illaa billah, waa the number one. Anigana alxamdulilah waa i caawisay, adinkana waa ina caawisaa. Waa ogahay inaad dhahdiin. Haddaa kelmadaas kusoo celcelisid, self talkgaas aa sheegaysid waa kaa baxaya. Taas marka waxay ilaalisaa ee daawo u tahay, medicine u tahay. Markuu jirkaaga xanuunku haayo, ma aragta, oo xanuunsan tahay, maxaa ku oradaa? Daawa ku oradaa. Laakiin daawada negativeka bi'iso waxaa waaye inaad gratitudekaas aad samaysid, in aad affirmationkaas aa kuu sheegay. Affirmationkaasna waa positive, ereyga positive waaye. Affirmationkaas aad kusoo celcelisid mar kastaba oo nafsadaada aad ku dabartid. Ka bacdi marka maxaa noqonaysaa? Qof noloshii u furan. Marka waxaa rabaa inaa ogaado Adinkoo dhan inta ku jira maantay, maxay tahay waxa nafsadaada u rabtid? Sababtaa adduunkan iskamaadan dhalanin, iskamaada imaanin. Waxa la dha waxaa jira self awareness. Maxaa ogtahay abilityga aad nafsadaada samayn kartid? Mise meesha hadda taagan tahay aad happy ku tahay? I don't think inaad happy ku noqon kartid. Mise waxaa is leedahay meeshan ku jiro waxba kama qaban kari, wax ma samayn kari? Ma waxaa sugaysaa qof kale oo inuu, ma aragta, aragtidiisa iyo wixiisa aa ku socotid, mise in adiga gudahaaga fiirisid? Ilaa wax walba waxaan ku idhi farxadda, dhibaatada, waxa dhan waxay ka imaataa gudaha. Gudaha markay ka imaato, adiga saa usoo bixisay waay. Haddaan ani maanta soo bixiyo, laba waxaan haystaa, laba wax markaa haysto, dahab ama waxaa haystaa ama wax kale, maaragta, oo wasaq ah, aniga igu xiran tahay kaan doorta. Haddaan kii nadaafadda aan banaanka usoo saaro, wax walbo nadiifa horteeda imaanaya. Haddii kii wasaqda ahaa oo selfkayga aan, maaragta, dib u dhiga aan soo saaro, markasta waxaa iga hor imaanaya wax xun. Una fiirso, una fiirso, waa la arkaa adduunka. Wixii aa adiga, maaragtay, nafsadaada aad ku isku dhexdid way kaasoo horbaxayaan. Laga yaabo inaad baabuur qaadatay, waddaa u socotaa, waxaa kusoo gala shaki yar. Example yar aan siinaa. Shaki wuxuu kaasoo galay adresska u socotaa garan weyse, waana taqaanaya, laakiin wax yaroo shaki ah isla markii waa dhumaysa, adoo meeshii taqaana wadada aa mari jirta maalin kasta. Waay shakigaas yarka kusoo galay aa isla markiiba mindkaaga qabsaday. Waxaana inii sheegay in maskaxdeena, maaragtay, subconsciouska ay realitygeena ku ciyaarto. Waxay ugu ciyaartaa, ma taqaano kii fiicnaa iyo kii kale. Wixii adiga command a ku samaysid oo aad dhahdid waxaan maxay yihiin, shaki yar haddaad tirahdid, wub, sida waxa waaye computerka oo kale, subconsciousku ku laabana, wax la mid ah ama wax u dhow uu kuusoo tuuraya. Hadhowna waxaa laga yaabaa inaad laami wadada ka baxdid, aad isku qoshisid, aad dhahdid, "Wow, wadadan waa aqaanay," laakiin maxaa trigger sameeyey? Ereyga yarka afka iska dhahday. Marka waxaa rabaa intii awoodo oo adinka meesha hadda ku jiro, maxay tahay purpose lifeka aad leedahay? Purpose life markaa ku dhahayana, nolosha adduunka ma aha nolosha adduunka wax qof kuu sameeyey inaad ku socotid. Nolosha adduunka waxaa waay maalinkaad, maaragta, caqli yeelatay, maskaxdaada waxbaa ku jiray. Yes, guurso, ilmo dhal, ama hadda isdheh inaan guursadaa rabaa, taasna purpose of life ay ka tahay. Mise in aan maanta waxaan rabaa inaan maanta meel kasoo baxo, wax u qabto. Mise waxaa is leedahay meesha hadda ku jirtid oo aad joogtid, ilaan dadka waxaa waay labay u kala baxaan. Dad waxay necab yihiin inay naftooda kor u qaadaan, sababtoo ah ma rabaan xanuun. Waxayna xanuun u rabin, wax kastoo aa qaadaysa challenge ay leeyihiin, waxay leeyihiin pain, wax la dhaho xanuun. Marka dad waxaa jira xanuunkii aan rabin oo meesha comfortable ay ku ahaayeen saas ku jiraa weligood. Way socota sanadadii, way socdeen, waqtigii wuu ka dhacay. Iyo qof istaagaya, kufaaya, haddana istaagaya, kufaaya oo gaaraya meesha la rabay. Mawduucaada waa wax bulshada. Okay, marka waxaa u baahanahay haddii uu qof, maaragta, volunteer samayn karo, ha soo qoro wixii noloshaada, maaragta, ay isdhihi leed u fiicneed. Hana xishoonin, wax daacad ka ah inaad soo qortid waay oo noloshaada ah. Okay, Kismaayo, to manage myself and have a bright future this life and hereafter. Okay, Kismaayo, adigaan su-aal ku weydiinaya. Hadda maxaa kaa joojiyay inaad samaysid now? Maxaa hadda ku jirtaa? Yani maxay tahay hadda waxa aad leedahay, maaragtay, wax niyadaada ku jirto maxay tahay? Action ma qaaday? Waxaas aa hadda rabtid, waxaas aa hadda rabtidna soo ma ah wax niyadaada, maaragtay, oo awal aa rabi jirtay? Bishaaro, waxaad tiraahday aniga waxaan rabaa in aan noqdo good mom, maasha Allah, oo wax kusoo siyaadiyo adduunka. Abaayo, waa wax fiican, laakiin actionkii ma qaadaa? Waa kaa dareemaa inta aa ku jirtid 13da maalin, magacaada waa arki jiray. Well done, maasha Allah, in maaragta aad rabtid inaad dadaashid, wax baratid, laakiin waxaa kaa rabaa inaad seriously u qaadatid. Seriously markaa ku dhahana, wixii markaa baratid haddii aadan action ku qaadin, ma waxba kuuma taraayaan. Sida macalimiinta iskuulka oo kale, markay wax soo baraan ilmaha ee dhahan kan baro, cunugii wuxuu wax u baranayaa adduunkaasaan ah inaan wax barta waa haddii kale shaqa ma helaayay. Laakiin adiga waxaa u baranaysaa inaad dad anfacdid, ilmahaaga anfacdid, nafsadaada anfacdid, dadka muslimiinta walaalahana aa wax kusoo kordhisid. Ilaan sababto ah qof walba inuu part ka ciyaaro waa society uu ku nool yahay. Ma ahan inaa iska noolaatid, ma ahan in adiga nafsadaada soo kacdid oo adiga xataa happy aa isku ahayn, so wax walba aa miserable kusoo kacdid, aad tirahdid subaxii is, yani maalintii isu kuu fiicnaan oo kuu weynaan. Shalay qof baa i weydiina, i dhahay, sidee, maaragta, Safiyo, maama tahay, maasha Allah, lix caruura haysataa, see, maaragta, maalintaadii iyo shaqadan aa wadid iyo dad, maaragtay, because waa ku shaqaystaa coaching, see waxa ku samaysaa? Waxaan ku iri one thing fiiri, onekaas haddaa fiirisidna, waxaan ku irahda waa liibaanaysaa. Ku xamdi waqtigaa haysatid, ku xamdi nolosha Ilaahay ku siiyey.
Ka bacdi waxaa kuu noqonaya barako maalintaadii, waxaa kuu barakoobaya saacadda kuu barakoobayso. Sababta complain haddaa samaysid oo markasta aad dhahdid, maalin maalin way jirtaa, ibni aadan oo xanuunsanahay, maalin waxaa jirto aan waxba qabsan karin, waa istaagaa, waxaa irahdaa, "Okay, maanta waa maalintaas, alxamdulilah, complain ma sameeyey." Laakiin haddaa complain aad sameyno, ma aragtay, oo aad dhahno waxaan maxay u socon laayihiin, waxaa ogaataa adduunka dad maaragta ku dhibo ama complain la-aan ma jirto. Marka waxaa lagaa rabaa in adiga aad dooratid ereygaa dhegeys. Xataa haddaad daalan tahay oo maanta daal xale ah hurdada kaa tagtay, intaa subaxi soo kacda hadhihin maanta miserable ah, waa daalana. Ereyga bedel. Maxaa la dhahaa? Oppositekii adigana noqonaysaa. Jirkaagana vibrationka wuxuu la socdaa wixii adigaa u sheegtid. Thank you. Okay, maasha Allah. Haddaa dib u noqdo mise waxaan sugaa qof kale wuxuu soo qoray? Anisa, okay, Anisa, maasha Allah. Inaan wax barashada dhammaysto oo aan education siiyo our younger generation, insha Allah. Well done, Anisa. Ka dhabay abaayo, actionkeeda qaad, ka dhabay. Sida hadda gabadha Bishaaro u sheegoo kale waaye. Wax walba waxay leeyihiin inaa kasoo bilaawdid stepka, step yar kasoo bilaawdid. Haddaa clip gabar Soomaaliya dhegeysana, wallahi, maasha Allah, maasha Allah, waa u duceeyey, Ilaah ha barakeeyo. Qof waxaaba bulshada wax kusoo kordhinayso. Videoyadeedan fiirsado, magaceeda ma xasuusto. Waxa ay ka hadlayso waa wax adduunka loo baahan yahay, wax loo baahan yahay anagoo dhan. Anigii xataa i dhiirigelisay markaa dhegeysta, aada ugu farxay qof walaal ah oo maanta, ma aragtay, saas u hadlaayo. Anigaan wax ka bartay, maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyo. Aniga waan dadaala qalbiga. Okay, aniga waan dadaala, laakiin xasuusta igu dhib. Fiiri, hadda xitaa qalbiga qofka magacaas wato, right now waxaa soo qoraysaa in wax dhibka aad dhehaysid ha oranin. Waxaa tiraahdaa dadaalkii weli ma bilaabin. Sababtoo xasuustaada asoo kaamilu Ilaahay ku siiyey, asoo maaragtay dhan oo asagoo maaragtay kaamil ah. Marka maadaama xasuusteena ay weyn tahay, intaasoo librarygaas maaragtay buwaagta ka buuxo waa gelin kartaa xasuustaada, way qaadaa sida Ilaahay u dhaliyey. Marka waxaa lagaa rabaa in aad tiraahdid xasuusteeda ma xuma, laakiin dadaal lama imaanin. Waa hadalkaa reframing ku samaynaysaa waa, laakiin laga yaabo inaa wax hilmaamtid. Yes, ibni aadanana forgetful aan nahay, laakiin ha ku leexanin, concentrate ha ku sameynin wixii aadan samayn karin. Marka waxaa lagaa rabaa hadda ka bilow, walaalkay ama walaashay, magaca qofka wato, Allah dartiisa kuu jeclahay, qof walaalaa tahay, hadalka aad dhehaysid dhanka kale u bedel. Waxaa arki doontaa in positive aa u aragtid. Ama abay wax kasta waan jeclahay, laakiin waan cabsadaa. Okay, fear waa cabsida. Ama waxa cabsida waxaa waaye waxaad happy ku happy ma ahan sug, waxaad nacaysaa in meeshii aa ku jirta aa ka baxdid. Sida ilmaha yaryarka, ma aragtay, maalinkii ay bilaabi rabaan inay socdaan, way istaagaan, way kufaan. Markay kufaan, ilmo qaar waxaa jira ee waqti ku qaadanayso inuu haddana istaago, sababta wuxuu ka baqaa haddana dhicitaankii xanuujinayo. Ilmana qaar waxay yihiin Ilaah u dhaliyay, way istaagaan, way dhacaan, haddana horey kasii socon, say u dhacdhacayaan ayagoo socodka bilaabay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa cabsidaas. Cabsida waxaa waaye waxay kaa baqinaysaa isbedelka kugu dhici doono. Isbedelkana dadkeena inta u badan ma jecla. Isbedelka waxaa waaye nolol cusub aa arkaysaa. Aniga hadda markaa example ina siiyo, speaking, public speaking markaa bilaabayay, way igu adkeyd in storygayga 300 oo qof oo hortooda aan istaago oon ka hadlo. Wax aad iigu dhib badan oo challenge igu ahayd. Laakiin maxaa is iri? Dadkii horoo sameeyey qof heart attack ku dhac ma jirin. Ma ahan wax nolosheeda aan ku dhiman kara ma ahan. Halkaas inaa istaago oo hadla dadka ay ma cunaayaan noloshii. Marka waxaa ku sameynaysaa isbedel. Isbedelkaasna acknowledge waxaa ku iri subconsciouskaada waxaa adiga nafsadaada aa geliso ay kuu qaadaysaa, laakiin waqtigay qaadataa. Waqtigana waxaa waaye program ay u baahan tahay. Okay. Raalli ahaada, Cabdirasaaq, mashallah. Okay, and qofka ugu horeeyo maamada. Okay, ilowshaha badan, inta badan waan iloowayaa abay. Okay, ilowshaha waxaa keeno, waxaan kuu sheegaa negativeka, waxyaalaha maskaxdaada ku jiro. Maskaxdaada waxaan kuu iri muraayad, maaragta, waay muraayad camal. Waxaa fiirisaa meelaha ay uga maaragta hilmaamshaha kaaga imaanayaan iyo nolosha stageka hadda ku jirtid now. Hilmaashaha marka intuu kugu bilowday, stageka hadda ku jirto, waxaa fiirisaa maxay tahay dadka isku hareereysay, maxay tahay ereyada aa iskula hadashid. Sababta waxa ugu horeeya, dhakhtarka markaa u tagtid, waxay wataan telescopekay wataan. Cunuga hadduu qufaco ama aad tiraahda hergaba ahaay, xabadku kaa dhegeystaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad selfkaaga aad dib isu fiirisa, aad dhahdid maxay tahay, monitor aa isku sameynaysaa, maxay tahay waxyaalihii mana xumo.
Wax xun ma aha, waxa adduunka ugu fiican waa because adiga nafsadaada haddaa og tahay, waxaa waaye adaa ka og dhakhtar ama qof kasto hadduu imaado. Shalan waa ka hadlaya. Saas markaad samaysid, waxaa kuu soo baxayso in energygaaga meel kale aa focus ku samaysay. Energygaas marka inaad soo celisid, waa dib u soo celisaa, dhahda energygayga meeshaasaan ku bixiyey, meel qaldanay ahayd ama saas. Dib u soo celi. Kadib markaa ogaatidna, waxaa arkaysaa in xasuustaada, hilmaamshahaaga, waxaada dhan ay ku fiicnaadaan. Thank you. Abayo, in the next session, talk about self-acceptance and elaborate how can we reach. Yes, Kaifa, okay, was Kafia. Good idea, Abayo. Message me, inshallah, si aan u ilaawin waan ku qoranaya, waa kasoo hadli karaa, insha Allah, because waa jeclaa inaa iisoo sheegtiin wixii aan cover gareeyo, laakiin maanta waxaa ugu talagalay inaan maaragtay waqti aan isla qaadano oo aan walaalaha intaa ka gaari karo aan ula fiiriyo. Okay. Waxaan okay, Yaasiin Ali, raalli ahaada. Waxaan korsaday, okay, screenka ordaayo. Okay, Xamza, maasha Allah, waxaa tirahda waxaan iska joojiyey TV-gii, waxaan iskaga baxay dhammaan group iyo groupyo badan WhatsAppka, maasha Allah, iyo okay, farxad weyn iyo waqti badan. Of course waad dareemaysaa, sababtoo ah nafsadaadiyaa waqti siisay. Who encouraged to assist your community? Who encouraged me? Aniga waa qofka maaragtay oo communityga, qof kale iguma encourage garan, nafsadeeda aa maaragtay la garatay dadka walaalihii ah. Thank you. Okay, you're doing amazing. Thank you, thank you, Kafia. And qofka marka muxuu ah qofkii usoo dambeeyay soo qoray? Yes, TV-ga waa the worst destruction. TV-ga ugu daran, TV-ga waa wax maaragtay oo kaa mashquuliyo. Marka intaan kuusoo sheegay maalmahan aan ka wada hadlaynay, haddaad implement ku samaysid oo aad dhaqan gelisid, waxaa arkaysaa noloshaada nolol farxad inay kuu furmatay oo weliba aad dareentid dadka kale inaa caawisid. Bashiir, Soomaalida waxaa ku badan in isticmaalan arka xasuusiyada ayaa yaraatay. Dad badan waa arkay oo ereyadaas isticmaalaya. Marka xaaladeeda muxuu noqon karaa? Okay, xasuusteyda. Okay, waxaa ka wadaa u filaya haddaa summary ku sameeyo in dadka badankooda ay ka sheegtaan xasuustaa yaraatay, sax Bashiir? Hadday saas tahay, okay. Qofka marka maami karaa dhiirigelinta dadka. Okay, hadda xasuusta haddaa saas ka wadid, yes, xasuusta waxay la nusqaantaa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, focuskaada meel kale ku jeedisay, maaragtay attentionkaaga iyo waxaaga dhanaa meel kale aaday aan loogu talagelin. Meeshaasna waxay tahay meelihii TV-ga politicsa ku jiro, waxaa ku jira sawirada. Ani hadda waxaa arkay dad badan, waxaa rabaa inaa idinka waaniyo. Dad badana hadda listigayga ku darsaday oo aan isdhahayo dad walaalaha iga faa'iidaan, laakiin qof waxa ahay aan jecleen sawirada qaarkood, sababtoo ah waxaan maskaxdeeda ka ilaalinayaa sawir xun, waxaan maskaxdeeda aan ka dhowrayaa in wax maaragta wasaqa aysan gelin, sababtoo ah adigoona is ogeyn indhahaagii sawirka ku dhacaa. Indhahaagi markuu ku dhacana subconsciouskaas u gudbaya, ka bacdina meeshaasuu kugu jiraya, every single timena wuu kugu soo noqona. Hana isdhihin maxaa wax la baran lahay, maxaan hore ugu socon lahay, maxaan qof u fakera u noqon lahay. Waxaa ogaataa in sawiradaas ay corruption kugu sameynayaan. One, two, in Ilaahay subxaana watacaala adoo kaamil oo adduunka uu keenay oo maskaxdaada aad u weyn, kombyuutarkan ay wax ku guraayaan iyo waxaasoo dhan, adiga maskaxdaada ka fiican oo wax walba qaado, Qur-aanka ku xifdin karto, axaadiistao dhan ku xifdin karto. U fiirsa companion iyo maaragtay dadkii hore iyo maaragtay dadka axaadiista noo soo gudbiyay, Bukhaari oo kale, Tirmidi, maxay ahaayeen? Way xifdiyeen axaadiistoo dhan. Maxay ku xifdiyeen? Maskaxdoodii waxay ka ilaaliyeen waxyaalihii qashinka ah. Laakiin anaga waa maanta waa ka duwannahay. Waxaa uga duwannahay beycada meesha aan ku noolnahay iyo meesha yacni waqtigeena ah waqti kale ah oo waqti imtixaan badan ah. Laakiin iyadoo imtixaankii ay tahay, ibni aadamnimadii iyo qofkii selfkii aad tahay isku mid waaye. Adigay kugu xirantaas aa iskaga ilaalisid. Haddaad tiraahdid maantay TV ma fiirsanayo, waxaan ka fiirsanaa wax aniga ii fiican, wax aniga ii wanaagsan, adaa choice kale. Ilaahay choiceka kaamuu qaadin, caqliguu ku siiyey, koonku ku keenay, wuxuu ku dhahay hiya iska ilaali, wixii xun waa kan, wixii kuu fiicanna waa kana. Marka haddii maantay ay sii maaragtay society upgrade maalin kasta ay ku sameeyaan ama wax cusub ay soo saaraan, adiga shaqo kuma lihid. Adiga nafsadaada adaa controlo, adaa iska xiri karo. Kan gudaha markaa asaas ku u samaysidna, wixii banaanka kuguma soo dhacayaan. Waa mahadsantihiin. Maria, thank you.
Wax kale oo maaragtay oo ku saabsan, okay, waxa xun sidee, Cabdiqaadir, sidee maskaxda looga tiri karaa? Cabdiqaadir, waxaa walaal uga tiri kartaa intii aan haddaay soo sheegay, gratitude-ka. Gratitudekaas waa very important. Subaxi markaa soo kacdid, haddii every morning aad saas kusoo celcelisid, aad dhahdid, waxaan hubaa oo anigana experiencegeeda aan arkay in wax walba oo aad rabtid aad dhanka fiican, waxa fiican aa arkaysid, waxa fiicanna uu ku hoos imaanayo. How to change, Muna Ali, how to change my life. Okay, how to change your life: action, inaad ficil qaadid. Haddaadan ficil qaadin, maxaa rabtaase inaa, yani, maxaa u rabtaa wax lifekaaga inaad bedeshid? Maxay tahay reasonkaa rabta inaa u bedeshid? Taas waa inaa meel ku qortid. Waayo inaad dhahdid, maxaa waxaan u rabaa? Wixii aad fiirisid, maskaxdaadan aa gelisid, inaad ka bixi kartid. Qofka maxaa niyadda ugu dhisma? Okay, niyadda waxaa kugu dhisma positiveka, sababta ah niyadaada waxaa ka buuxday wax ilaa yaraantaadii oo subconsciouskaadii kuu qaaday, ilaa laga bilaabo macalinkii dugsiga kuu dhigayay, xaafadda ilmihi isla ciyaaraysa, ciyaal xaafadda isla aheedeen, walaalaha, dadkii oo dhan ereyadii ay kugu dhihi jireen maskaxdaada ka buuxo, iyo adiga waxaa is aaminsiisa nafsadaada, aa istiraahday aniga wax ma awoodi. Ta nafsadaadana waxaad ha qaldin, because dadka kaliya qalad mala, adiga nafsadaadana qaladaa leedahay in adiga aa isdhexsiisay. So intaas waxaa iskaga bixin kartaa positive thinking, inaad bilaawdid in wax walbo aad reprogramka ku samaysid, because hadda 21 dayskan waxaa u sameeyey in maskaxdaada, inkastoo aanan wixii maaragtay oo all of them aanan deliver garayn karin ee tahay process, laakiin wax weyn iska kaa bedelaya haddaa processkaas raacdid, bugaagta self development aa akhrisid, maskaxdaada aa ka ilaalisid waxyaalaha xun, forgivenesskaagana uu bato. Number one, maskaxdaada peaceful waxay ku noqotaa in cafintaada ay badato, in habeenkii aadan ku seexan adoo qof caloosha wax ugu hayo, in calooshaada ay saafi tahay, in qalbigaaga uu nadiif yahay, in qof kastoo ibni aadana aragtid oo muslim ah iyo ibni aadan kasta ha ahaado aa wax dhankooda wanaag ka aragtid oo qalbigaaga nadiif u yahay. Qalbigaaga markaa nadiif ka dhigtid, waxaa waaye waxaa u furtay waa guri hadda adoo ku jirtid guri kulul. Markuu kulul yahay, haddayna aada daaqada u furin oo leer aadan helin, waxaa waa naqaskaa kugu dhagaayo. Marka haddii leerkaas aa furin, niyadaada waxaa ogaataa gudaheeda waxa ka buuxa naqaskaas inuu kugu xirmaayo, ee maalin ay gaari doonto aadan waxba ka qaban karin. Laakiin hadda it's too late ma ah, waxbaa ka qaban kartaa. Cismaan ma ka jawaabay taas, waa mahadsan tahay. How to go peace of mind. Okay, Muna Cali, Muna Maxamed Cali umaleyna inay tahay abaayo. Waxaa peacefulkeeda nafsada heli kartaa waa gudaha. Waa kusoo celinaya, sababtoo ah gudaha haddaadan peaceful ku noqon, noloshaada adduunka peaceful ma noqonaysid. Peacefulka banaankana ma heli kartid ilaa gudaha aa ka noqotid, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala asagaa noogu sheegay in koonkana keenay. Midda labaad, hadda now, haddii hadda aa ku fikirtid, haddii subax kuu tahay, habeen kuu tahay, ma ogi meeshaa joogtid, haddaa quraacdaada ama koob biyo soo qaadatid, aa ku cabtid si nabad ah, taasaa peaceful life ah oo cidna kaa waxba kaa sameynin. Haddii inaad soo kacday, nafsadaada, bodygaada aad dhegeysatay, neeftaada aad dhegeysatay, siday u shaqeynayso nafsadaada iyo waxaasoo dhan, taasaa peaceful number one ah. Taas markaa dhahdid, okay, alxamdulilah, peaceful aa haystaa, wax walboo banaanka peace aa ka helaysaa. Laakiin banaanka adigoo gudahaaga peaceful ka helin, banaanka kama helaysid. Okay, waa mahadsantihiin. Marka walaalayaal, waxaa idinku soo gabagabeynaya su-aashan. Berri qof kastaba ha soo qoro, qofkii awoodo pagekayga ha soo dhigo, qoraal ha kusoo qoro haddii aad kusoo qori kartaan. Purposeka lifekaaga muxuu yahay? Maxaa rabtaa inaa gaartid? Wax la dhaho why. Why aa aniga nolosha rabaa inaa u hormaro? Sababtoo ah waa sameyn kartaa adduunka iyo aakhiro. Aakhiradaada adoo u shaqaysana u dhahay, waxaa rabaa ina aan barto Qur-aanka, waxaan rabaa axaadiis inaan barto, waxaa rabaa inaan qof meel kasoo baxo. Waxaa laga yaabaa meeshaa hadda taagan tahay aana u badinayo badankeena aysa ku faraxsaneen nolol ay ku jiraan oo maalin kasta ama qof ay u shaqeeyaan ama qof maaragtay ama meel aysa happy ku ahayn, laakiin ay ka baqayaan inay isbedelaan. Isbedelkii uu wax leeyahay. Adigana waxaa ku dhihi lahaa, ibni aadan haddaan nahay, anagoo dhanaa isbedel ka abuuran. Maalinka caloosha hooyada aa gashay, stageyo badanaa soo martay. Waa dhalatay, stageyo badanaa soo martay. Now aa hadda kula hadlaayo, last year siday ku ahayd maanta kuma aha. This year, 2 sano ka hor saa qofkaa ahayd maanta ma tihid. Dabeecadaada isbedelayso, dadnimadaadii, waxaaga dhanaa isbedelaya. Marka isbedelka wax loo baahan waa isbedelkana waxa kaa dhigaa ibni aadamnimo waay. Waxaa idin dhihi lahaa action qaada kow.
Fiiri wixii aad, ma aragti, rabtid. Wixii aad rabtidna waxaa ka ogaan kartaa, waa taa idin dhahay, gudahaaga. Maaha qof wuxuu kuu sheegay uu buugi qalin kuusoo qaatay uu ku dhahay waxaana ku fiicanta, waxaana ku fiican tahay. Qofka opinionkiisu ku siinaya, wuxuu ku dhahaya waxaas, maxaa la dhahaa, ama science ku fiican tahay ama waxaa ku fiican tahay, maaragta, akhris. Ma ahan. Adiga isfiiri, maxaa awoodaa? Self awareness maxaa maanta usoo qoray waxay tahay adiga nafsadaada fiiri, maxaa qaban kartaa, maxaad maaragta, maxaad jeceshahay? Ti wixii aad jeceshahay haddaa banaanka usoo saartid, waxay kuu iftiiminaysaa maxaa ka qaban karaa. Wixii aad ka qaban kartid, actionkia imaanayo, ficilkii. Ficilkii markuu imaadana waxaa ku daraysaa, maaragtay, stepkii aa qaadan lahayd. Stepka aa qaadanaysidna ha iska boodin, hal mar kor ha aadin, dhulkaa kusoo dhacaysaa. Step wax yar, one at a time, tartiib. Stepka aa qaadidna mar kasta nafsadaada waxaa ku dhahdaa "Well done, alxamdulilah" dhe, ku farax, celebrate ku samee waxa yarka aa achieve garaysay. Ka bacdi stepka labaad, saddexaad, waxaa is arki doonta adoo advance noqday. Waa sida hadda idiin sheegaya, public speaking waa igu adkaa. Qof waxa ah aad iyo aad dadka ah indhaha ka fiirin karin, ka baqi jira ahaa. Waxaa u arki jira inay ii arki karaan, sababtoo ah waxaan concentrate ku sameeyey dadkan say ani ii arkaan, nafsadeediaan dib u dhigay. Ma ujeedaa? Sababtoo ah idaa hadda maanta waxaa taaganahay, ma kala jecli qof kastaa wuxuu aniga arkayo, sababtoo waxa muhiimada ii ah, waxaan bartay inaan qof walaal ku caawin karo, waxaan bartay inaan qof walaal la wadaagi karo, in qof walaal laga yaabo inuu noloshiisa dhibaato ku jiro, in uu dhibaataysan yahay, in uu u baahan yahay qof wax u sheego. So marka haddaasan aan saas aan sameyn, maanta inta ma soo istaagin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markaas waxaa idin dhihi lahaa step tartiib u qaada. Qofka waxay rabto guuleeya ku guuri karta. Okay, kulmi karaa, sax. Cabdalla Yuusuf, walaalkay, maxaa dalka dhibaatooyinkiisa badan? Okay, waa mahadsantiin. Haddaysan wax kale ii jirin, laakiin berri waxaa idiin sheegay soo sameeya. Inta soo sameynaysana one iisoo qora, please, haddii aa awoodaan. Inaa idinku dhibo ma rabo, laakiin waxaa rabaa in aan idin dhiirigeliyo, sababtoo ah waxa haddaadan qalin iyo waraaq ku qorin oo maskaxdeena beenay noo sheegtaa. Maskaxda waxaa laga yaabaa inay waxyaale aad tiraahdid oo waxaan waa aqaanaa, ma u baahan inaan qoro. Taas ma sameyn kartid. Qor. Imaginationkaasaan sameynayna, maasha Allah, Leyla. Imaginationkaas waxay kuu noqonaysaa sawir. Gurigaada ha noqdo guri akhriskiisa uu badan yahay, guri bugaagta ay ka buuxdo, guri maaragtay oo akhriskiisa uu ku akhriskana maskaxduu kordhiyaa, fikrado badan uu kuu keena, idea badan. Laakiin kan picturekan TV-ga aa fiirsanaysa waxba kuuma taray. Waa mahadsantihiin. Berri waxaa soo qortaan nolosheeda maxaan rabaa inaan ka bedelo. Anigana waa idinla inaan soo sawiro aan waxaa idin soo gelinaya pagekaa soo gelinaya. Nolosheeda maxay tahay inaan ka bedelo? Maxaan ka bartay casharadan oo 11-ka, 13-ka maalin? Step by step soo qor. Waa mahadsantihiin kulligeen. One one waa arkaa. Jazaakum Allah kheer dhammaantiin. Ilaahay maaraka waxaa nooga baryaa inuu dhammaanteen nagu anfaco wixii aan soo baranay, waxaa idinla wadaagay. Haddii qalad iyo mistake aan galana, Ilaahay subxaana watacaala inuu ii dambi dhaafo, adinkana uu idinku anfaco dadaalkaad dadaasheen. Maanta waxaa ka dareemaya inaa inta iskugu imaateen, in aa aniga sharaf igu dhagaysateen oo aad maaragtay hadalkayga aad qaadateen oo aad maqasheen. Waxaana idin dhahay, wallaahi maanta way yartahay qof dad wanaagga raadsado. Qofka markii signka ugu horeeya isbedelka waxaa ah inuu qofka wanaag nafsadiisa la rabo, inuu qofka uu dhaho "Enough is enough, waxaa rabaa nolosheeda inaa wax ka bedelo." Waxaa rabaa hooyooyina ku jira, waa ogahay, waxaa ku jira aabayaal, waxaa ku jira wiilal aan guursan, waxaa ku jira gabdho aan guursan. Marka waxaa inta idinku imaaday nolosha inaa inii tusiyo nolol fiican inay tahay, in opposite ay tahay waxa adduunka aa maanta ka aragtaan, in waxaa maanta TV ka aragtaan, sababto ah dad badan way quusteen, waxay niyadda gashteen: maxaan ka guursadaa? Adduunka dhanba waa qariban yahay, maarkino, qof walba dadkii waa xun yihiin. Maxaan wax ka samaystaa? Shaqo fiican ma helaayo. Maxaan wax ka samaystaa? Adduunka dhanaaba inaceba, muslina ah, xijaaba xiranahay. Waxaasoo dhan wax adiga iska dhaadhicisa waaye, wax maaragtay oo banaanka ay rabaan adiga inay booshin kugu sameeyaan, laakiin gudahaaga within waxaa rabaa gudahaaga inaa clean garaysid. Gudaha markaa clean garaysidna, adduunka wax xunna waa leeyahay, wax wanaagsan waa leeyahay. Waxaa kusoo aadaysaa wixii wanaagsanaa marka qalbigaaga uu nadiif noqdo oo adiga aa content iska dhigtid, peaceful aa noqotid, wixii wanaagsanaa. Marka mar walba waxaa arkaysaa dad wanaagsan. Waxaana idinku waanina isku hareeraya dad wanaagsan, dad wanaagsan. Oo haddaa Facebookkaaga dib ugu noqo, haddaa qof aa aragtay sawiro kuusoo dhigaa, hide dheh qofka. Haddii u dir message, waxaa tirahdaa: "Walaal, aniga ma rabi listigayga ay igu jirtaa. Maanta wixii ka bilowda waxaa u baahanahay dad aan aniga ku daydo, dad aan aniga ka baran karo wax wanaagsan, dad wasaqdooda ay soo gaarin." Xaqaana u leedahay inaa saas tiraahdid. Waxaad tirahdaa: "Iga qari ama iga bax haddii maaragtay listigayga walaal bahalka saaxiibtinimada ah." Taasna rude ma ahan, waa adiga nafsadaada respect aad siinaysid.
Haddii kale waxaan ku yidhi, hadda si kasta u wanaagsanaatid oo asxaabtaada ay maaragtay Facebook kugula jiraan ama Twitter ama anything oo wixii ay soo qoraan effect uu ku gaarsiinaya indhahaaga, waxaa ogaataa inaad isku meel taagnaanaysid every day, inaad isdhehaysid, "Maxaa u dhaqaaqi lahay?" Waxaana u dhaqaaqi lahada subconsciouskaaga sawirkuu qaatay, sawirkuu qaatay kuu soo celina, adigna lazy noqonaysaa. Marka ka bilaab inaad dadkaas aad listiga iska waxaysid. Aniga waa sameeyaa, qofkan ku ark in wax iisoo qoro, waxaan sameeyaa bahalkii waa iska qariyaa, sababto ah nafsadeydaa rabaa inaa ilaashto, ma raba inuu iga wasaqoobo. Muraayadna waa maskaxda. Muraayad waxay ku tahay wax walbay sensitive u tahay. Waxaa laga yaabaa in negativekeeda uu badnaa. Negativeka hadduu batana sensitive ay noqotaa wax walbo oo u dhow ama waxaa laga yaabaa. Ani wax adduunka iigu daran waa mediaha. Mediaha sawirada iyo waxay soo daayaan, waxay ku maskaxdeena ku dilaan. Waxaa ka mid ah waxyaalo aan jirin ee maalin kasta soo saaraan. Maalinkaysan waxba soo saarin waxay la tahay adduunka inuu la qarimay, adduunka inuu la xumaaday. Waxayna u sameynayaan waxay Ilaahay maaragtay shaydaan. Ani waxaa dhihi lahaa waa shayaadiin, sababtoo ah shaydaanka wax xun u raadsadaa, wax fiican ma arko. Wax wanaagsan maanta way yar tahay. Haddii aragtid TV-ga lagu dhaha qofkaana achievement keenay, qofkaana maanta wanaag keenay, waa 1 in 1 million in hal xabo. Laakiin inta kale maxay kuu keenayaan? Intaa xun, intaa xun. Shaydaankana muxuu Ilaahay uu contract kula galay markii Nebi Aadam uu maaragtay uu kasoo saaray jannada? Muxuu u ballanta ula galay? Waxay ahayd inaa aan raacayo ibni aadanka inta hore, gadaal, meel kasta aan kasoo marayo. So adiga marka waxaa ogaatay inaad caqli yeelatid, caqligaaga isticmaashid. Shaydaanka, dadka shaydaanka wuxuu iska soo dhigi karaa qof caadi ibni aadan ah. Qofkii ibni aadankii ah TV kuusoo fariistay, waxaa laga yaabaa sometimes wax nafsadaada ah isleedahay ma qabsan kari oo aad ku shakisan tahay in TV-gaas laga sheego in ay dadku ku dhaceen, ay qabsan waayeen, ay dheheen waxyaalaha subjectigaas waa adiga TV ka maqashay, adigana wixii iskula ma. Shaydaankana waxaad niyadaada u akhristaa, kabacdi niyadaada markuu akhristo kii kale oo u dhawaa uu kula tusinaya. Laakiin haddaad shaydaanka iska qabatid oo ogaatid inuusan waxba ahayn, Ilaahayna wuxuu ku dhahay subxaana watacaala ibni aadanka ka karaamo badan. So taas niyadaada ku hayso in adiga ka karaamo badan tahay, in uusan waxba ahayn, in aad tiraahdid, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, anaa kaa maaragtay kaa karaamo badan, Ilaah iga kaa karaamo yeelay," oo aad ku dhaqaaqdid wixii wanaagsanaa. Wax wanaagsan markaa ku dhaqaaqdidna wax wanaagsana arkaysaa. Okay, ayaan booda maalin maalmaha saddex su'aal qalday, kadib waxaa faa'iidahay adiga wax ma baran kartid sax. Marka maxaa igu talin lahayd? Ayaan abaayo, waxaa bedeshaa soo niyaddaas ka tiraahday sax ama okay, waxbaa qaladay. Okay, qaladka wuu dhacaa, laakiin waxaa ka aamintidaa different ah. Qof kasta maaragta markaa wax sameynaysid exam waa ku dhacaysaa. Markaa ku dhacdid, laakiin haddaa meaningka bedeshid, aad tiraahdid okay, and nafsadaada marka waxaa ku noqotaa very critical inaad ku noqotid waaye oo laba qof iska kala dhigtid, aad fiirisid, aad tiraahda, "Okay, waa ku dhacay, xaggee qaladka kas ka keenay? Okay, maahan at the end of the day waa ku dhacay, waa sameyn karaa mar labaad." Taas haddaa niyadaada ka dhaadhicisid, niyadaada waxaa gelaysa inaad sameyn kartid, sababta waxaan la sameyn karin adduunka ma jirto. Wax walba waxaa aamintaa inaad sameyn kartid. Qaladkaasna haddaa kasii qaadatid, tusaale ahaan, mar labaad wixii kuguma dhacay. Laakiin haddaa is aaminsiisid waa ku dhacay, meeshaadaa sii fadhinaysa, haddana mar labaad haddaa samaysid waa kusii dhacay. Laakiin hadalka reframingkaaga bedel. Aamiin, aamiin dhammaanteen. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Kolley hadda aadan u sugayo wixii berri ka bilowda iyo maantay inaan pageka fiiriyo in intii awoodo ay kusoo qorto. Hana isdhibin, just be honest yourself. Waxaa kusoo qortaa wixii maaragtay aad rabtay inaad iska bedeshay iyo intii maaragtay barnaamijka aa ku jirtay wixii noloshaada kusoo kordhay, wixii aad iska bedeshay. Haddii dadka hadda gadaal kasoo galay ama aad tahay qof raba inuu hadda soo bilaabo cajaladaha, ka bilaaw inaad ku dhaqantid gratitudekaas, affirmationkaas maaragtay positiveka ah, in nafsadaada wixii ay rabta aad raadisid, in aa iska ilaalisid hadalka maaragtay nafsadaada aad iskula hadashid, aa opposite kula hadashid hadal wanaagsan, in tan kuu fiican aa ogaatid oo midda xun aadan raacin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.